Kooxda kubadda cagta Tottenham ee horyaalka Premier League ayaa shaqada ka ceyrisay tababaraha Jose Mourinho, iyadoo ay kooxdu qarka u saaran tahay inaanay usoo bixin koobka horyaalka Yurub ee xilli ciyaareedka dambe. Mourinho oo 58 jir ah ayaa macalinka Tottenham noqday bishii Noofembar 2019-ka, isagoo bedelay macalinkii muddada dheeraa ee Mauricio Pochettino. Hase yeeshee, waxaa la eriyay maanta oo iyadoo ay kooxdu ku jirto kaalinta toddobaad ee horyaalka, kana soo hartay koobka horyaalada Yurub. Ceyrinta Mourinho ayaa timid 6 maalmood ka hor inta aysan kooxda la ciyaarin ciyaarta kama dambaysta ee Carabao Cup-ka kooxda Manchester City 25-ka bishan. Tottenham ayaa sheegtay in labada kaaliye tababare ee kala ah Ryan Mason iyo Chris Powell ay kooxda laylin doonaan ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, oo kadib macalin cusub in la magacaabi doono. Tottenham ayaa la rumaysan yahay inay beegsanayso macalinka kooxda RB Leipzig ee dalka Jarmalka Julian Nagelsmann oo 33 jir ah. Ciise Ibraahim Guuleed, Ciise Tony, Horn Cable TV.